Wallaahi waa la yaabay. Xuseen LG waa laga xidhay, waanan ka xumahay in laga xidhay accountkiisii, laakiin markaan gabadha codkeeda dhageystay, absolutely haddii ay run tahay, sababtaan uga shakiya inaan run ahayn baan idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey. Sababta aanay run ahayn, gabadha inuu hanjabi jiray oo uu lacag ka dalban jiray. Gabadhan waxay sheegtay in lacagtii ay jaamacadeeda ay bilowgii, maaragtay, sida khamaarkoo kale ay iska u diri jirtay, TikToka ku diri jirtay geemamka qabiilka. Markii dambena sawirkeeda lasoo helay, ciday tahay lasoo helay, Xuseen Eju soo helay, sawir qaqaawan ugu hanjabay, uu ku yidhi AI baan intaan ku dul saaro mashiin kaa dhigo, maxaa la yidhahdaa, adigoon AI lagu dul saaray, intaan kaa dhigo Photoshop kaa dhigo baan qaawanidaada tusaya. Kabacdina lacag aad fara badan bay dirtay, lacagta jaamacadeedo dhanba meesha ku dhamaystirtay. Sababta aanan taa u aaminsanayn waxaa meesha kamid a Bashiir Bulshaawi.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horto inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Waxaan mar kale kusoo laabtay kiiskii ninkii ahaa Xuseen Ogaadeen Kibrey. Xuseen Ogaadeen kiiskiisa haddii aan u malaynaynay in uu yahay kiis isaga maanta sidii BBC da iyo CNN da ay nala wadaageen inuu yahay, haddaba ma ahana la leeyahay. Haddaba kiiska waa nooc maaha. Kiiska haddii aan u malaynayseen inuu yahay kiis gabar yar dacweysay, school feegi, lacagtii jaamacaddii ay ku bixin lahayd iyo yani lacagihii macnihii Xuseen intuu dhahay AI baa muuqaala dul saariyo, gabadhii markii hore intay qabiil iyo cadifad ku taageertay isaga, markii dambena uu ku yiri AI baan dul saarayaa muuqaaladaadoo haddii hadda kadib yani muuqaal markaan soo kale iisoo diri weysiyo, xala noocaas oo kale ah haddii ay ahayd, haddaba intii waa ay kasii dheer tahay. Baasha noocay joogtaa marka? Baashii waxay yeelatay waxa loo yaqaano silsilad, way isdaba kacday, way israacday, maqli jirta, way israacday ayay noqota baashi. Xuseen Ogaadeen xaaladda hadeertaan uu ku jiro horta kolley sidii la sheegay isagaba lawyer buu hadda qabsaday. Xalay muuqaala waxaan arkayay live isagoo soo koray oo weliba dhalinyaradii isaga Ogaadeenka la ahaayeen, isaga aada ugu dhawaayeen, ayaa live la soo qabsadeen oo weliba ay leeyihiin: "Xuseenow, arrintan ma ahan arrin gabadhaasi keliya ku kooban, ee gabadha yarta ah waxay u eg tahay gabarh lasoo adeegsaday, bal xaalkan aan soo ogaano." Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday Xuseen Ogaadeen arrintiisii markii la daba kacay, shakhsiyaadka koowaad lasoo helay, ciddii ka dambeysay lasoo ogaaday, ayaa waxay noqotaybo arrin haddii la faqo la faqo la faqo ama la gaarayninbo, oo shakhsiyaadkii ka dambeeyey oo dhan markii lasoo tirikoobay lasoo ogaaday. Haddaba marka Xuseen akoonkiisa in hawada laga saaro yaa ka dambeeyey? In arrintan gabar intii lasoo qabto ay dacweyso, looyar qabsato, mayaa ka dambeeyey? Xogihii oo dhammaystiran aan ku wadaa. Xuseen waxaa la sheegay sidii BBC da iyo CNN da kusoo wariyeen gabar yar oo lagu magacaabo Zara inay soo dacweysay. Annagu marka hore noogu horreysay Zara waxaan isniri: "War Zaradan waa tuma?" Haddaba Zara waa la yidhi, bal Zaradan waa shaksi noocmaa ah? Annaga kulley Zara qosol wanaagaan u qaadanay. Markii koowaad aan muuqaal soo gudbinay, xitaa dadku waxaan arkayay wartaa ma aha inay noo soo qorayeen. Muuqaalaan raadinay, codad baan raadinay, waxaan isku daynay bal investigation intaas kasii dheer inaan sii sameyno. Waxaan soo ogaaday marka in Zaarada la sheegayabo inaysan ahayn shaksiyadda qofka annaga aan u malaynay. Daahir Calasow uu soo bandhigay ee xogo loo soo gudbiyey isagoo live saaran, waa tii aan la soo wadaagay. Weliba aan idiri: "War muuqaalka Daahir Calasow uu noogu sheegayo BBC da in qoraallo ay soo saartay, bal aan soo eegno qoraaladii." Waa taa idinla wadaagay gabar yar oo weliba sida la sheegay jaamacad dhigato inay dacweysay oo arrintaani ay yani waxaa weye ka dambeysay Xuseen in akoonkiisa hawada lagu cuno, kadibna isaga ee hadeertaan lawyer intii loo qabto la dhaho ninkan gebi ahaanbu wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano social assault, wax loo yaqaano uu sameynaya. Haddaba marka Xuseen arrintiisii ee dadkii ka dambeeyey laba qof isagaaba xalay sheegay oo weliba yidhi daha ninkii ah Omar Barbar iyo Sharma Boy ayaa ka dambeeyeen. Shaksi kaloo saddexaad ayaa soo baxay. Marka shaksiga saddexaad waa kuma? Marka shaksiga saddexaad waxaa la leeyahay waa nin ganacsado ah, dalka Maraykanka ku nool, sida la sheegayna beesha Majeerteen kasoo jeedo, oo isaga ka dambeeyey gabadhan in lacagaha lawyerka ay ku qabsanayso iyo weliba lacagaha ku baxay Xuseen si TikTok hawada looga saaro lagu cuno, kadibna Xuseen Ogaadeen laga soo tarxiila waddanka ayaa ka dambeeyaa la leeyahay. Dheeraatay oo adkaatay, weliba meeshii annaga aan ka filaynay meel kasii dheer ayay macnaha bahasha sii fuushay. Xuseen Ogaadeen marka xalay dhalinyaradiisii oo mideysmeen waxaan arkaynay kuwii xitaa isaga in badan xitaa ay geeda gaban iskugu yani iskugu gabanayeen geeda qaar, Yani waxaa weeye islahaayeen, war Xuseen dhalinyarada intuu caanaya, hablaha caanaya, annaga ma sheeganan dhahayeen. Xalay isagay soo garab istaageen. Waxay dhaheen Xuseen arrinta lagu soo eedeeyey waa arrin qabiileysan, ma ahan arrin Xuseen Ogaadeen personally loogu ataagaranayo, waa arrin loo sumcad xumeynayo Ogaadeen oo dhan ee ma ahan Xuseen oo keliya wax sumcadiisa lagu dheelayo. Horta aniga markaan fiiriyo TikToka, waxyaalaha hadda maanta ka socdo, adigii laftirkaagana aad ila fiiriso, horta ma ahan wax shaksiyan maanta la isdhaho, wax shaksi keligiis maanta yani waxaa weye lagu eedeeya ma aha. Waa arrin wax loo yaqaano yani qabiil iyo qabiil kalkaal wax loo yaqaano ayaa TikToka ka socdo. Xuseen Ogaadeen marka saddexda qof oo hadda lasoo bandhigay, weliba la sheegay, la yidhi Omar Barbar iyo ninkii ahaa Sharma Boy, oo weliba uu heshanayo oo weliba uu yacni korka kore uu ka dul taagan yahay nin ganacsada ah fangareynayo iyaga, oo weliba shaksigii adeegsanayaana gacanta kusoo dhigeen gabar yar jaamacad dhigato, sida la sheegayna xitaa la og yihiin waalidiinteeda, ayaa macnaha hadeertaan la sheegayaa inay ka dambeyso ninkan Xuseen ah. Dalka Maraykankana waa naqaanaa kolley maanta haddii waxaa weye wax loo yaqaano maanta social, yani muxuu ahaa, social conflict haddaa abuurto, dhibaatooyin bulshada dhexdeeda, waxa yani waxaa weye social abuse aad sameyso, waxaa weye kolley waa lagu soo qabanayaa. Omar Barbar marka iyo ninkan muxuu ahaa Sharma Boy iyo ganacsadahabu waxay u adeegsadeen laleeyahay si ninkan waxaa weye loogu abuuro dhaleeceen ah ilmaha yarka jaamacadda waxay ku dhigan lahayd iyo weliba wixii maanta ay lacagihii fiiga jaamacadda ay ku bixin lahayd ayuu isagii wuxuu u adeegsaday si yacni rakaateen ah. Gabadha keligeedna ma ahan, gabdho badan oo dadyow badan ah ayaa waxaa la sheegay in macnaha ninkani uu u sameeyo wax loo yaqaano in maanta uu yani waxaa weye rakaato ahaan uu baraha bulshada uu ku haysto. Haddiiba shaksi maanta in la dacweey mudan yahay, weliba in hawada laga saara mudan yahay, Xuseen waa iska bd bd, yani si markaan u hadalno yani general ahaan ah, qabiiliyan iyo waxyaala kale uma hadlan iyo qof xigsaysi ma aha. Markaan u hadalno Xuseen Ogaadeen waa nin shaksi intuu xun yahay xun, waa shaksi lagu tilmaamo maanta daalim ah, khaa'ina, waan ognahay taas, dhinac noo dhiga annagoo og taas. Laakiinse waxaa jirto haddii maanta social media, weliba barta aadka daciifku ah ee TikToka, shaksi maanta in la eedeeyo, weliba dadka in laga dhex qabto mudan oo rakaato yacni dad culumiya caamaba ku haysta maanta hadduu jiro, waa Daahir Calasow. Daahir Calasow maa dadka laga dhex qabto? Daahir Calasow maa intii la qabto weliba dadka laga dhex saaro? Maxay tahay waxyaalahan ee qofna macnaha ee laleeyahay uu wanaagsan yahay, nebi laga dhigayo, qofna la dhaleeceynayo? Horta wiilka yarka Xuseen Ogaadeen ah waxaan leeyahay dadka isaga u dhadhow, haddii maanta ay jiraan dad isaga maanta hadal uu ka maqlaayo oo wax intay ku darsadaan uu haye dhahayo, Xuseen Ogaadeen waxaan dhihi lahaa waxyaalaha qaar birmageedadu ku agwareegeysanayo ha iska dhaafo. Waxyaalaha qaar oo yacni intuu ka noqonayo qof sharciyan maanta waddanka Maraykanka xitaa ku leh xuquuq ku leh intuu ka noqonayo, waxaan dhihi lahaa bal ha isdejiyo, bal arrimahan uu wado ninkani ha laga dhex bixiyo, dhinaca laga istaajiyo. Laakiin yaysan noqonin Xuseen Ogaadeen in yacni far dheeraato dadku u noqdo. War waxa lagugu soo eedeynayo waa ilmo yar oo laleeyahay ilmihii lacagtii fiigi uu bixin lahaa ayaa intaad meel u fadhiista waxaad ku tiri muuqaal baan kaa hayaa, wixii baan isku soo kaa aadiyey, waxaa lagugu qabsaday muxuu ahaa in aad ku heeso yani social mediaha inaad ka abuureyso bulsho kicin, dagaal inaad ku heeso. Inta waa lagugu soo eeday, caddaamiyi baa lagugu hayaa adigoo yani waxaa weye ilmo yar caayaayo, habro caayaayo, hooyadaa macnaha adiga ku dhasha caayaayo, intii waa lagugu hayaa. Maanta waxay kuu noqon kartaa xitaa in adiga dhibaato maanta kuu horseedi karto in wadanka iska dhaafi, xitaa nolosha inta ka xitaa aad yani waxaa weye nolol fiican xitaa inaad ku noolaanin, jeel xitaa lagu dhex iloobaa dhici karto. Marka ninkan ha loo sheego shuruucda iyo etiquette-ka macnaha ninkan uu ku noolaan karo, waddanka uu ku joogi karo. Halkaa markaan kaga soo tago Xuseen, horta kolley arrintan way yani waxay noqonaysaa arrin sii qoto dheeraanayso, arrin isii qodqodayso. Waxaa lasii sheegayaa xitaa wax kale iska dhaafay, Bilaal Bulshaawi ninkii ahaa in arrintan lug uu ku leeyahay. Bilaal Bulshaawi oo isagana sida la sheegay Jabra, maadaama hadda ka hor game laga baajiyey, isagana aada iskugu dhow yihiin, saaxiibo yihiin, ayaa waxaa la sheegay inuu isaga laftirkiisa lug ku leeyahay. Xaguu ka soo gelayaa marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo shaksi walba uu isweydiinaya. Bilaal Bulshaawi nin Soomaaliya joogo, ninkan muu dacweyn karaa? Waa maya. Ninkan yani TikTokiis ma asaga hawada ka saaray? Waa su-aalo la isweydiinayo. Kolley Xuseen Oji xalay arrimo wuxuu ka hadlay ah in dadka ka dambeeyey uu soo bandhigay, oo weliba uu leeyahay laiskaaga hari maayo arrintaana.
Waxay noqonaysaa arrin shaqs walboo Soomaaliyeed maanta oo yani waxaa weye aniga dhibaatada lagu haya dareemi karo. Horta Xuseen Ogaadeen halka dhiba uu qaba keliya hadduu iska dayn lahaa, waa la wada taageeri lahaa. War xitaa siyaasiyiinta ku dheg, cid lagu dheg way jirtaa oo maanta ku dhegta xitaa cidna ay ku qabsanin. War siyaasiyiinta ku dheg, shakhsiyaad kale ku dheg. Maanta waxaa jira dad xitaa aan lagu raacanin, laakiin ilmaha yaryarka ah, habraha yaryarka ah, maamooyinka iyo gabdhaha aad caayeyso maanta inay tan kuusoo jiidayso, waa qof shaksi walba uu ogaa. Yani shaksi walba wuxuu ogaa inay kuu keeni doonto dhibaato ah, yaa laytanii maxaa ii geeyay inay kaa imaan doonto. Haddeertaana waad joogtaa tii ayadeed. Marka waxaan dhihi lahaa Xuseen horta arrintiisii waxay sii yacni yeelanaysaa inay yacni isii faqfaqayso, iyadayaa macnaha waxaa weye sii gurayso. Hebel maqli jirtay, yacni waa marti la jecel yahay Allah ka yeelo maqli jirtay. Xuseen Ogaadeen horta kolley maanta wuxuu noqday marti aan la jecleen, marti aan la jecleen ayuu maanta noqday, sababtoo ah cid walbaa eedeyso. Waxaa weeye isagaa xumaaday, xumaantiisii marka waxay ka dhigaysaa in general ahaan uu xun yahay. Marka calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa Xuseen oo keliya ma aha. Haddii maanta ay jirto cid maanta in la ataago, la dacweeyo oo weliba xitaa dadka laga dhex saaro, way jiraan kuwo badan oo aan leenahay hah war kuwan maa dadka laga dhex qabto in badan xitaa aan dhahnay. War muuqaalada xii waa idinla wadaagi doonaa. Intaan kusoo ameeraya muuqaalkan midka xiganta ku doona, waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.